Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Daawada, haddii ay tahay markii kuugu horreysay channelkayga, please subscribe. Waayahay, waxaa jirta waqtiyadan dambe dhalinyaradu 3dii sane ugu dambeeyey fanka aada ugu soo badanayaan oo inay wada heesaan ay doonayaan, ayadoo runtii dhaqano aada u fafaal xun iminka la bartay oo dhaqankeeniiba laga tegey. Iminka fanaankan waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Cali Shaah. Sidoo kale heestan aad arkaysaan ama hortiina muuqaalkan ka muuqda oo hees ay soo saareen, inantan aad arkaysaan ama aad u jeedeen waa inan heesta la matelaysay. Waxay xidhan tahay dhar ku dhejisan. Heesta waxaa iskale wiilka. Waxa uu doonayaa markaa heestiisu siday shaarica adduunka o dhan u gaadho inuu inantaa kolba ku dhegdhego, uu inantaa shaarica hor keeno. Inantani laakiinse kamay fikirin mustaqbalkeeda iyo sharafteeda, balse isagu wuxuu ka fikiray heestiisu siday u socon lahayd ee kamuu fikirin mustaqbalka inanta. Marka waa ayaan darradooyinka ina haystay ka mid tahay inay dhalinyaradii inay wada heesaan dooneen, inay soo wada heesaan, fanaaniin wada noqdaan, isku wada dhegdhegaan, iswada jiidjiitaan, heeso noocan oo kale ahna ay bulshada la hor yimaadaan.
Sidii ka hawaakunka nuuriyay, sidii kayma ubax indha kafiyay, sidii ka hawaakunka nuuriyay, sidii kayma ubax indha kafiyay, sidii dhibica garan kasha doojiyay, ahaa kasha doojiyay, kasha doojiyay. Sidii ka hawaakunka nuuriyay, sidii kayma ubax indha kafiyay, sidii ka hawaakunka nuuriyay, sidii kayma ubax indha kafiyay, sidii dhibica garan kasha doojiyay, ahaa kasha doojiyay, kasha doojiyay. Kunka mudan ka milan indhargarad ka riman, kulli dumarka bilan, kufkeed kali qurxoon wakala kaladhahan, kobciya kasbadan, ikaba ikaba iko koolindiran, ikoolkoolindiran.
Ma xuma uu heesayey, waabaan garannay, balse waxa inanta uu la heesayo ee uu heesta u qaadayaa, ayada laftigeedii ayaa heestii la qaadaysa oo xitaa iskama dhigayso mid heestii loo qaadayo oo kama dhacayso moogta, way la qaadaysa, way jibaysantayba, xadkaba kuma jirtaba dee uga yaacayda dee aad arkaysaan dee. Markaa eeg, marka aad doonaysa aad wax matasho, waxaa la doonayaa matalaadda inaad halkeeda ugu tagto. Iminka inantan kamaraday soo eegaysaa, heestii bay la qaadaysaa, ma fahansanaba systemka. Waa inan lasoo kalifay weeye, waa inan ay soo qasbeen unbay noqonaysaa unde oo day yidhahdeen inamari uu qarxaya fidyogeenan. Laga yaaba in iyada laftigeeda ay ku xodxodanayaan, waad heesi doontaa, heesaad soo qaadi doontaa, heesahaagana kula meelin marinaynaa. Brogram noocaasa ay ku shubteen oo ay ku danaysanayaan oo heesaha iyo waxaa un la soo qaadqaadayso, oo dee runtii ayaan darre inteeda leg weeye in hablaheenni xagga xumeed dee loo isticmaalo ama loo adeegsado. Hablo badan baa jiro oo fanka doonaya inay heesaan, ragga u yimaada, ragga fanaaniintina waa rag isnacay oo quusa weeye. Inanta mustaqbalkeedii bay ku ciyaarayaan. Hees baanu kuu tumanaa ama hees baanu kuu qaadanaa baa la oranayaa. Habeen oo dhan baa bartaa in ida lala gurayaa, marba muusig yaroo foolxun loo daarayaa. Haye, siday doonaan bay doonaan ay ula dhaqmayaan, macnaa dee kadeedii ayaan darrahayn. Waxyaabaha fusuqaasoo midhan baa jira. Marka waxaa jirta iminka fanaaniin kale ama kooxaha badan ayaa jira oo ay ka mid yihiin Xidigaha Geeska, Dayaxbaan, maxay fan, maxay kale, maxay kale, Jigjiga Baan. Fanaaniin noocaasoo badan baa jira oo Hargeysa iyo Muqdisho iyo Jigjigaba ka jira iyo Jabuutiba. Hablaha Soomaaliyeed ee doonaya inay heesa soo saartaan, rag bay u imanayaan. Ragga ay u yimaadeen ay doonayaan heesaha ay la qaadaan, waxaa laga yaabaa inantu inay qurux badan tahay, Ilaahay qurux siiyey, balse iyadu isbahdisho ay tiri hees baan doonaya inaan iyo fan baan doonaya dhex galo. Soo dhawow bay odhanayaan. Balwad haddaanay lahayn balwadeeda doonaan barayaan. Waxaa laga yaabaa 3 sano waad heesi doontaan, nala joogtaa inay guraan mustaqbalkeedii iyo rajadeedii ay halkaa ku seejiyaan kuna ciyaaraan. Marka waxa weeye nin kasta oo heesaa waxa uu ka fikiraa heestiisu siday u socon lahayd. Kama fikiro mustaqbalka inanta heesta uu la matalaysa ama uu soo kaxaystay, kama fikiro mustaqbalkeeda. Inanay mustaqbalkaaga inaad ka fikirto siduu heestiisa uga fikirayo hees kaaga hormariyey, waa in adiguna mustaqbalkaaga wax walba uga hormarisaa oo aad dhowrsanaataa. Marka halkaasaan kaga baxayaa. Ilaahay Toobadda hayna waafajiyo, dembigeena dembiga waalidiintanana Allaha dhaafo. Kolley dee ma qurux badna inaynu fanaaniinta oo dhan ba anigu aan baaqan u dirayaa giddi ool, ma qurux badna in hablaha Soomaaliyeed saa ula dhaqataan.
Hadday yihiin fanaaniin dalka joogta, hadday yihiin fanaaniin dalka dibaddiisa joogaba.
Way badan yihiin dadku, aad bay u badan yihiin, kuma soo koobi karo, balse hablaha ilaaliya. Dhaqan xumada koowaad ee aad la hor timaadaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagtaan waxa weeye waa inanaad timihii usoo qaawisan oo hees usoo taajisan iyo inan aad soo kaxaysateen oo social media hor keenteen oo aad ku dhegdhegteen. Markaa wax isku fala, isku xishooda.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.